Arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa, magtii waanu bixinaynaa annagoo inankaa dhintay iyo xildhibaankayagaa dhintay ee ehlu khayrka ah ee dardaarankiisii markuu ashahatu yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, kelmadiisii ugu dambeysay waxay ahayd: waxaad idinkaga tegey inankaa iyo aabbaha. Isagoo raas ahaan nagaga tegey oo yidhi Garxajis waan idinkaga tegey, isagoo le in raas ahaan uu idinkaga tegey, deegaanka ka soo jeeday kaga tegey, xildhibaanadii kaga tegey. Yani wuu dardaarmay. Wuxuu ku dardaarmay hadal aad u wanaagsan. Ninkaa u gurmada reer Somaliland maayo, waa nin Soomaaliya, dadkan shaarka nahay weeyaan.
Si fiican.
Waxaanu ka codsanaha haddaba xukuumaddii iyo wasiirka arrimaha gudahaba, annagoo sharcigii iyo qaynuunkii raacayna, 10-ka dambe ee khayr kale, waxaanu ka codsanaynaa inanku waa dhalinyara inuu xidhnaado intaanu lacagta bixinayno, laakiin odayga macaan kale ee aabbaha ah ee xanuunsanaya ee jeelka ku dhex jira in la soo daayo. Warqadda lacagta aanu ku bixinayno iyo in wixii dhibaatay dhacday ee loo haystana annagaa qaadanay oo xildhibaankiibaa qaatay oo annaguna waanu bixinaynaa, iyo dad badan oo in mutaxarifiin ah oo lacag haysta oo wax bixinaya oo waxaba soo afjaraya. Intay waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, qof kastoo damiir leh, qof kastoo aabba leh, qof kastoo walaal leh, qof kastoo islaamnimada ku damqanaya, qof kastoo aabbaahoo wax dhalay, qof kastoo walaalahoo walaalku wuxuu yahay garanaya, qof kastoo aabbanimadu waxay tahay garanaya, in odayga la soo daayo, magtanana laga saxeexo, inankaana loo hayo, odaygana bannaanka la soo dhigo. Arrintaa abagabaadhay waxba ka qaban karta.
Aad iyo aad baad mahadsan. Horta fariintaada sideedan waan gudbinaynaa, public iyo private ba waan gudbinaynaa.
Waaye.
Waana ka dhabaynaynaa. Waa kulaahi sidii aan maalintii aan ragga culculusba kuula soo hadalsiiyeen isla garanayno baan kuula soo hadalsiinayaa si weliba gaar ah. Hadday noqoto wasiirka cadaaladda iyo hadday noqoto
Aad iyo aad. Nin aad xaggaa nin aad ooga adag baa tahay.
Arrimaha gudaha hadday noqoto iyo hadday noqoto ilaa iyo madaxtooyada waynu socodsiinaynaa. Marka waana si wacan bardhigto dee ninka dhagarta geystay dee maadaama isagii la hayo aabihiin u xidhnaado caqlan wa sharcanba xaq maaha. Marka mar hadday labadoodiba wada xidhnaadeen
Inanku ha xidhnaado, laakiin odayga ha la soo daayo.
Odayga isaga biduuni shuruud in lagu soo daayaba sharci darruu ku xidhan yahay.
Ha eeg, laba qof looma wada xidhi karo shaksi dee.
Ya, maba dhici karto caqlan wa sharcan, maba shaqaynaysaba. Taas laftigiisa dembi ah, odayga laftiisa dembigan ciddii ka gashay iyo dulmigan ciddii u geysatay, maadaama dowladda ay ahayd tii hore dee waa qorisutu.
Tii hore dhacday dhergi baa la yidhahdaa, dhergi hadduu dhaco naf male.
Ha, naf male haba ahaatee, laakiin waxa weeye
Ma ogid odagaasi mag inuu inagu leeyahay Somaliland ahaan haddaan
Intuu xidhnaaba wuxuu nagu leeyahay xadhigiisii.
Yes, xadhigiisi bay nagu leeyahay wallahi.
Ah, waa la siinaya wallahi.
Magdhow buu leeyahay.
Sharciga adduunka saasaa u jira, qofka haddii aan lagu haynin, lagu waayo wax dembi haba yaraatee whatsoever, muddada dheer intaa leg loo xidhnaado, muddadaa dheer waa in loo qiimeeyo oo lacag loogu bedelo. Taa qudheeda ayaa ka bixin karta inankiisa magta.
Absolutely, waa saas. Midna waynu dheernahay.
Warya, waxyaalihii ina gubayey, waxyaalihii abaarteena soo maray, waxyaalihii ciidankeena soo jebiyey, cadaalad darradaasa ka badaysa moog.
Aad iyo aad waxaynu laakiin
Haddaad imika jeelasha gasho, waxaan isiriniyow haddii mala dee inkastoo cadaaladda imika xisbiga Wadani aad ay cadaaladda u shaqayso oo aan soo daynay dhowr iyo 20 kaleba la soo daayadoo ku xidhnaa in Sakariyaad in u nacamlaysay, Sakariyaad dhegaysatay, wax noocaasaba qofka uu ku xidhnaa. Laakiin waxaan leeyahay haddii jeelasha la waraysto ninkan Cabdimaalik baa khatara moogta.
Aad iyo aad, ha.
Oo beri uu soo daayay nin Oromo 15 sannadood xidhnaa oo xidhnaa 7000.
Imikaba labuu soo daayey xalay, shalaya, maanta.
Imikana labuu soo daayay, ma garatay? Ninkaas waa nin Ilaahay moogta. Marka arrintaa waddankii baad joogtaan, arrintaa niyow arrinta odaygaas ka qayb qaata.
Arrintaas Toos baynu uga wada
Xasanaad baa inoogu jira. Ha, macal ciro janna ugu jirta, wasiirka arrimaha gudaha janna ugu jirta, dowladoo dhan janna ugu jirta, Somaliland oo dhan naxariis baa ugu jirta.
Arrintaa ma kusii geejiyaa?
Kusii geeji wayno.
Horta inaad dad badan baa ina dhegaysanayo. Inagu dee markaynu social mediahan ka hadlayno, xitaa madaxweynaha arrintan waa u tegaysaa.
Waa dhab.
Horta inagu waxba codsan mayna, waynu ku amraynaa.
Allah.
Waxa la codsadaa markaad xaqdarro ka hadlayso, laakiin markaad xaqa ka hadlayso, waxa weeye waa qayb amarka ka mida. Qof kasta oo islaama ama qof kasta oo dowladda reer Somaliland u shaqeeya ama qof kastoo reer Somaliland ama dowlad ka shaqeeya ama shacaba way qusaysaa. Micnuhu wuxuu yahay amarku maaha dowladnimo iyo awood sheegasho maaha. Waxaynu leenahay dadka madaxda inoo ah, warniyow, intaasoo qof ayaa maalinta idiin soo dareeran idiin codaysay inaad cadaalad.
Iyo aqoon iyo ummadnimo raadin kartaan iyo maaragtay bini'aadanimo. War hal qofoo gefay percentageka intaasoo qofoo waxa idinka dhigtay uma qalmo. Hadduu ajunabi yahay iyo hadduu islaam yahay iyo hadduu gaal yahay, war qofka bini'aadanka lama dulmiyo ee qofku xaqa uu leeyahay siiya. Qof dembi uuna gelina ku xukumina.
Waa sax, laakiin waa dhergigii hore inaad dhergigii hore.
May, kuwii hore iyo kuwii dambe innagu waxaanu leenahay, mataqaanaa, war xaqdarrada.
Tan Cabdiraxmaan kumaanaan arag, tan Cabdiraxmaan kumaanaan arag wax la xidhayba mabaanaan arag baana weli.
Ma inaad horta dee wixii dee dowlad baynu ka hadlnaa, qof xidhan yahay soo maaha?
Haa.
Dowladdii hore waa tagtay, dowladda ma hadda xukunka haysa. Marka waxaan leenahay kuwii hore iyo kuwii dambaba, war innaga
Meesha baadh, meesha naga baadh jeelkaad leedahay.
Oo aad ummadda ilaaliseen xuquuqdoodana, dowladda iyadii baa tihiin. Haddaad cadaalad darrada iyo dalka iyo dadkaba inaad cadaalad darrada banaysataan aad rabtaanna, dadkaygii ma tiidin baan leenahay. Saynu Muuse way isna soo garan maysaan.
War ninka waalay, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi dadka shacabkiisu la shaqeeya.
Horta Ree xaakimiyow iyo tiimkaasiyow, waxaad u halgamayseen ee aad aniga ii waxaan ku uri sirbadoorka aad ila dhacayseen ee aad waxaan ku meel walba ii casayseen, waxaad doonayseen soomaha isbeddel iyo cadaalad in la helo.
Cadaalad baan ka rabnaa Cabdiraxmaan.
Dee cadaaladii isbeddelkii la heli, cadaaladii baa laidinka rabaa. Annaguna waan idinla rabnaa, tiinaan idinku raacnay, wanagii tareega xagga dambe idinkala fuulnay. Haddana arrintaa waanu ka dhabaynaa. Koolka haddaan kaa soo waco, dee ile waa lagu yaqaanaan adigu.
Waan kaa qabanayaa in guddoomiye khayr badanna waan ku hayaa, isoo wacba.
Abagaadho yar baa tahay. Markaan imanka aan is helno hadda afurkaan ishelinaaye.
Afurka haddii aan la yidhahaa.
Waan ku soo wacaya, telefoonka qaba ayay kaasiyay.
Waan kaa qabanayaa.
Waan ku salaamaya.
Aad baan Ayeye, dhegeyso.
Dabadda soo dhigana saamaxnaa.
Aniga iga daa. Iga daa dee, dadkaba ayayaad ku tiraahdaa, aniga ha iga weynayn inuu eedda ha iga odhanin.
Haye haye haye.
Haye.
Waa ogolay.
Cafis iyo masaamax, waana afur gelayaa.
Waagaag iska afurtag, laakiin arrinkaanay naga hagaaji.
Waan ku soo wacayaa, waan ku soo wacaya markaan kuu soo dhergo, waan ku soo wacaya.
Aye, Sakariya, waa tagan. Horta su-aal baan usoo koray, iga jawaab horta, aye.
Haye.
Haye.
Amba ayayaan ku haya.
Ha soo dhawaayay qaali.
War meeshan wada ayeydii maxaa idan xabiiba joogin?
Mid baa igu qabsatay dee baaba titlekii.
Ay meesha miyaan inaabtiba joogin? Habar yar miyayna joogin?
Weli lama afurin, badhow way bilaamaysaa.
Haye, ku soco.
Wad wad wad.
Aye, kaas yahay, waan kaftamaya aniga, walaahi adeer buu yahay, waan la kaftamaya.
Aad baan ku salaamaya, ku soco.
Adaan ku dacaadeynaya, moogtahay. Waxaan ku weydiinayaa, Sakariya, waxaad ii sheegtaa kelmadda abukaadho la dhahay macne.
Waxa weeyaan aabbaha geedka weeyaan.
Aabaha geedka.
Waa nabadoon, haa.
Okay, kelmaddaas waa kelmadda xagga adig iyo awowgiis.
Haa, waa aabaha geedka.
Haa wallahi, waa aabbaha geedka af Soomaali marka loo fasiro.
Oroma ahaan.
Haa, loogadiisuna waa geed weyn oo hadhaca, waad aragteen calaamadeeda.
Alla, waa aabaha geedka, way cayin, waxa weeye odayaashii geedka oo kale.
Haa.
Ha.
Maanka ka dhintay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobta ah ee nasabka ah ee isagoo in u hiilinaya qaranka oo dhan naxariis isiri Ilaahay baaba idinku rogi doona meesha yare Somaliland. Labada inan aabbaha iyo inankiisa xidhan ee muddada badan xidhnaa ilaa dowladdii Kulmiye ee inankiisa uu geystay dhibaatada ee sharciyan sharcigu wuxuu ka odhanayaa Yurub iminka haddaan anigu wax dilo ama aan dembi galo, hooyaday lama xidhayo, walaalkay lama xidhayo, cid kale lama xidhayo, in adeerkay lama xidhayo, aniga unbay dowladdu u imanaysaa bas, qof kale lama taaban karo.
Waa arrin.
Maadaama ninkii la waayey, shaksi baa loo xidhi karaa, walaalkay baa loo xidhi karaa haddii iminka la waayo. Sax, dowladda xir waa xidhi kartaa, waxaa la odhan karaa baab soo qabta, walaalkii baa wax dilay, reerkii dee wax laga dilay baa qaban karaba. Marka waanu xidhnaan karaa walaalkay, adeerkay waanu xidhnaan karaa, inaanu abtahay waa lay qaban karaa dee xaafadda hoose. In hal shaksi inuu xidhnaada sax bay, waxa si cadaalad darra ah in inan iyo aabihii laba shaksi ay nafar u xidhnaadaan.
Oo weliba aabbihii beeshuu yahay.
Ha, weliba aabihii beeshi yahay oo macaan qabo oo dhanaan qabo oo waa dowladdii Kulmiye. Waxaan iminka doonaynaa aanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland inay magta naga saxeexdo, inankana intaanu lacagta bixinayno inankan ujeelka noogu jiro, laakiin odayga macaanka ay naga soo dayso. Arrintaa ma naga gudbin kartaa?
Haa, oo kuu gudbin karaa caawadaasaan idiin gudbin karaa, caawadaasaan wasiirka arrimaha gudaha idinla wada hadalsiin karaa golihiina idin gudbin.
Wasiirka cadaaladda.
Arrimaha gudaha maye.